Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta shir jaraa'id ee ku qabtay xafiiska guud ee xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay dhowr qodob oo la xidhiidha xaaladda dalka, khaasatanna heshiiska ay Somaliland la gashay shirkadda Carbeed ee DP World iyo sidoo kale mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ee Xumba Weyne. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu sheegay in aanay xisbi ahaan ku raacsanayn xukuumadda qaabka heshiiskaasi loo saxeexay iyo guud ahaanba marxaladda cusub ee uu haatan galay.
Wadani hore uma taageerin, haddana ku taageeri maayo xukuumadda Somaliland heshiisyo aanay u marin dariiq habboon oo daah furan oo aan mugdi iyo madmadowtoona ku jirin. Heshiisyada xukuumadii kala dambeeyey ee Kulmiye la galeen dalka aynu jaarka nahay, saaxiibkana nahay, Imaaraadka, waxaa ka muuqda madmadow fara badan iyo mugdi, iyadoon shacbiga si dhaba loogu soo bandhigin heshiisyadaas.
Sidoo kale waxa uu sheegay in mashruuca biyo ballaarinta ee Xumba Weyne uu yahay mid xasaasiya, islamarkaana xukuumadda looga fadhiyo inay caddayso halka uu ku dambeeyey dhaqaalihii loogu talagalay in mashruucaasi lagu fuliyo.
Waxa weeye mashruuca biyaha ee Xumba Weyne, 60% shacbiga Somaliland waxay naawilayeen oo rajo ka qabeen inay maalinu biyo cabbaan, biyahaasna ay ka helaan mashruuca Xumba Weyne. Dowladdii kala dambeeyey Somaliland mid weliba rajada shacbiga way xusaysay oo biyihii way soo socdaan iyo saa dambe imanayaan bay lahayd. Xukuumadda Kulmiye ee cusubi rajadaa shacbiga way ka tirtirtay. Shacbigu waxay sugayeen biyahaas intii Somaliland ictiraafka sugaysay in leeg. Ceelashii waa la qoday oo biyo la-aani ma jirto. Qasabadii waa la keenay. Lacagtii waxaa bixiyey dalka Imaaraadka. Xukuumaddu ha u caddayso shacbiga, weliba madaxweynuhu ha u caddeeyo maxaa fashiliyey, miyaa la fashiliyey?
Salmaan Cabdi Cali, warbaahinta STN, Hargeysa.